Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen magaalada London waxay ku cambaareeyeen kulan dhowaan la sheegay inuu ka dhici doono waddankan Britain oo ay qabanqaabinayaan xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Wariyaheena Canab Maxamed Yare ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mid ah xisbiga Wadani garabkooda dalkan Ingiriiska ayay si adag kaga horyimaadeen xaflad dhowaantan lagu wado in ay qabtaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, taasoo loola jeedo soo bandhigidda waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay ee xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani UK Maxamed Cali ayaa sheegay in xukuumadda ay ku guuldareysatay waxqabadka dalka iyo dadka Somaliland.
Waxa aynu ognahay in dalka ay ka taagan tahay dhaqaalo darro, musuq maasuq, sicir barar, kumanaan ganacsi oo yaryaraa oo xidhmay, biyo la'aan baahsan, adeegyadii caafimaad oo aan jirin, tayadii waxbarashada oo liidata, cadaalad darro, qabyaalad, eex iyo qaraabakiil aan lala gabanaynin oo si cad uga muuqata xukuumadda Somaliland ee hadda jirta. Waxaynu ognahay in gobolladii bariga ee Somaliland ay gacanta xukuumadda Somaliland ka baxeen. Waxaynu ognahay in xukuumadda Somaliland ay ku guuldareysatay dhexgelista dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gobollada bari ee dalka Somaliland, khaasatan dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Sool. Tusaale ahaan, dowladda Somaliland waxay u dirtay dagaalkaas ka dhacay Sool wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland 17 maalmood kadib markii dagaalkaasi dhacay. Waxa uga soo horreeyey oo ka horgaadhay ergooyinkii waddamada kale ka yimi oo qaboojiyey dagaalkii, dhexdhexaadintiina galay. Waxaa 1da Disembar, haddii Eebba idmo, shir ay ku qaban doonaan magaalada London, shirkaasoo laga soo abaabulay madaxtooyada Somaliland, ujeeddadiisuna ay tahay in sanadkii khasaaraha badnaa ee xukuumaddan cusub ee Kulmiye talada dalka ay haysay loogu dabaaldego dalka UK. Waxa ay ku andacoonayaan in shirkan ay u qabanqaabiyeen oo ay doonayaan inay midnimada dadka reer Somaliland ee qurba joogta ah ay ku mideeyaan. Dadka reer Somaliland ee qurba joogta ah wax dhibaato ah oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Hadday ka dhab tahay in dalkii in ay doonayaan in ay dhexdhexaa inay midnimada Somaliland sameeyaan, waxa looga baahan yahay dalkii, meesha dhabta ah ee looga baahan yahay waa dalkii weeye. Haddiiba laakiin shir qurba joogta ay u baahan tahay, haddii qurba joogta u baahan tahay inay shir qabsadaan, shirkaa waxa ay ahayd inay qabtaan ururada aan dawliga ahayn dadka reer Somaliland ee qurbaha joogaa ay iyagu samaysteen. Laakiin ma aha shir madaxtooyada laga soo abaabulay in la yidhaha dadka reer Somaliland baa lagu midanaya, loo qabanaya. Sidaa daraaddeed xisbiga Wadani waxa uu ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbigaba uu u caddaynayaa inaanu shirkaa qayb ka ahayn.
Annagoo ah guddidii sare ee xisbiga Wadani, waxaanu caawa halkan ku cambaaraynaynaa safarkaa ay ku soo baxayaan, ay ku soo imaanayaan wasiiradii dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkoodii, wasiiradoodii iyo guddoomiyihii sare maxkamadda, halkaasoo ay ujeeddadooda ay leeyihiin waxay tahay inay ku midaynayaan qurbajoogtii ee Yurub, taasina aanay suuragalba ahayn. Maanta waxaynu ognaho, sidaa haddaba aynu qoraalkeena ku soo sheegnay, ku soo shaacinay, inay tahay in dalkii wax laga qabto. Weliba waad arkaysaa colaadaha soo noqnoqonaya ee eheliga ah, inay ku baxaan bay ahayd, inay wax ka qabtaan bay ahayd, in dadka walaalaha ee dhalkii wada jooga ee abaaraha iyo biyo la'aanta iyo ay saameysay in loo gurmado oo wax loo qabto.
Wuxuu yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido? Waa inaga arkayna waxa Laascaanood iyo ageeda ka dhacaya, waxaa maxaan ku dhahdaa meel walba ka dhacaya. In la mideeyo weeyaan dadkii oo dalkii wax loo qabto, oo kharashkaa faraha badan ee dibadda iyo qurbaha lagu burburinayo dadkii wax loogu qabto, oo dadkii walaalaha lagu mideeyo, oo ummaddii ay aafadaas ba aanay ku habsatay in dib loogu celiyo.
Marka anu waxaan leeyahay dawladdu haddaad ku fashilanteen inaad gudihii hagaajisaan, gudaha iskugu noqdo, dhulka waxa laga qabto, laakiin dibadda looma baahna in ummadda Somaliland dab la kala dhex dhigo, in shir loo qabto. Ummadda Somaliland waa dad midaysan dibadda. Dadka gudaha ka wada rabshadu iyaga rabshada ha ka daayaan oo ummadda Somaliland ha mideeyaan, midnimadeeda ha ka shaqeeyaan. Imiga waxyaabaha ugu badan ee dhulka ka socdaa waxa weeye shaqaalihii oo la erayayo. Nin waliba meel kastoo aad tagto maanta shaqaalaa la eraya, adduunkana shaqaalaa la raadiya sidii dadka looga saari lahaa shaqa la'aanta. Waxaa dhowaan gobolka Awdal ka dhacday wasaaradda caafimaadka, I think xogeeye loo soo magacaabay inuu 300 eriyey oo weliba seniorkii shaqaynayey ilaa dowladdii Siyaad Barre qaari shaqaynayeen, oo dadkii ugu experience-ka badnaa ahaa wasaaradda caafimaadka. Marka waxaa loo baahan yahay intaad dadka ereysaan inaad dadka shaqo u abuurtaan, sicir bararka ka dhintaan, lacagtaa dibadda ku burburinaysaan dalka dib u gelisaan, wax ugu qabataan. Dibadda loogama baahna inaad lacag intaad la soo dhooftaan aad dadka iskugu yeedhaan oo hudheelo lagu kareeyo, looma baahna. Aad baan u salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaanan leeyahay ha loo fiirsado wax kasta oo dowladda maanta fashilan ay wado ood arkaysiin. Dhulkii bay ka shaqayn kari laadahay, dibaddana waxba kama qaban karto.
Aanu ugu baaqayno taageerayaasha xisbiga Wadani inaan laga qeyb gelin shirkaasi magaalada London. Markaad eegto xukuumadda Somaliland, meelo badan oo waxqabad leh ayaa ka mudan in shir lagu qabto London. Meelahaasi waxaa ka mid ah in ciidamada dhakhaatiir loo sameeyo, cisbitaalo loo sameeyo, in masaakiinta meelaha fadhiya loo sameeyo.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waday muddooyinkii ugu dambeysay shirar iyo eedeymo ka dhan ah xukuumadda Somaliland, taasoo ay shacabka ugu soo bandhigayaan dhaliilaha xukuumaddu ay leedahay. Cana Maxamed Yare, Kalsan TV, London.